Banooni kaa aadi kari jecelkaada inaa anigu ku waasho mara la socaya.
Banooni inaa ii sheegayso run iyo in kala rabayna.
Ha, marka guriga igu soo fiirinay, dharka ay inaa soo bedesho habeenii. Okay, banooni ii raaceeno, diyaar ahe.
Marka maya, iska aad banoonigaada hadda daa go'aansta, laakiin ana waa hubsanaya banooni inaa jirtid iyo been inaa ii sheegayso.
Sooma?
Hadda waa hubsada, waa iska.
Dharkaa soo bedelna, isug meeshaa tagno oo kula hadlaan.
Haye haye, soo lugtaag.
Qurxa, ii waran.
Fiican baan.
Haye.
Nabad.
Maalin walba meeshan aan kugu arkaado wiilkan Fahad la taagan. Maxaa isku tihiin?
Saaxiibkay waa ba.
Isjeceshiin?
Jecelkayga waa, haa.
Isjeceshiin?
Asagaa meeshan ku sugaa.
Maxaa tiri?
Asagaa ku sugaa.
Nuyuus baad ba ii haysaa, maxaan ku iri?
Yaa waa adi?
I dhegeyso.
Adiyaa tahay?
Walaashiisa aha.
Walaashiis?
Walaashiis.
Oo haye, walaashiis.
Laakiin soo ma ogid walaalka inuu xaas iyo reer leeyahay?
Yaa?
Walaalka inuu reer iyo xaas leeyahay soo ma ogid? Oo weliba hadda maasha Allah, Ilaahay hadaaye, nabad ha ku kala keene, uur 6 bilooda loo leeyahay.
Uur ah?
Ha.
Ani doqon ma imaleysaa baa intaas ka keesoo ag fadhiistid, aniga Fahad oo isla taagan ay aragtid ay dhehaysid Uuraa loo leeyahay waa.
Walaashay Fahad walaalkay waaye. Isku ekin.
Ma isku ekdiin.
Walaalkay la dhashay waa iga yar, ma fahantay? Waadna weydiin kartaa isaga, waa weydiin kartaa walaashaa maa degan, walaalahaa maa degan, waa weydiin kartaa. Dabaqan guriga annaga aan deganahay isla deganahay, family aan nahay, inuu kuu sheegayn kara ma ogiye, ma fahantay? Walaalkay reer buu leeyahay.
Wadnahay boodboodaya.
Iyo xaas. Waxaan kuu sheegi lahaa, walaalay macaanay, gabadh adigoo kale u qabaa, reerkiisaa kadibna mar walba hoos baan kugu arkaa, mar walba idinkoo wada taagana arkaa.
Oo xaaska uu leeyahay mar walba adi aa igu arkayso hoos inaa u taagina, ayada miya aragta miya?
Ayadu inta ma degana, ayadu inta ma degana, familiga iyagaa inta degan.
Hadalkaas ku qasqasaysaabee mar way degantee.
Maya, anaga Maya, waxaan maya, kuma dhihin, kuma dhihin, hubso, annaga family baan nahay ku dhahay, annaga iyo walaalihii walaashiisa.
Naagtiisa muxuu ula degnaa waay marka?
Naagtiisa wuxuu ula deganaa waay gabadha safaray ka imaaday, hadda reerkooda la joogtaa, guri baa loo hagaajinaya, ma fahantay? Xaafadooday joogtaa, ma fahantay? Gabar Xabsa la dhuhu qabaa, uur bay u leedahay.
Xabsi cabsideeda waxba ma iga galan.
Garatay?
Uurkeede.
Ma garatay? Uur 6 bilood ay leedahay.
Walaal macaan, haddaa lacag ku tashatee. Inaa
Taleefonkan kasoo tegay, taleefonkan kasoo tegay, waan kutusi lahaa, arooskoodan kutusi lahaa, inay uur leedahan kutusi lahaa, ma fahantay? Inay meel u deganaan jirtay oo hadda laakiin Isguursadeen, ha, dad isqabaa.
Isguursadeen. Meelay u degnaan jirtay.
Meel u deganaan jirtay gabadha safaray Hadda waxaa hadda safaray ka imaadeen, gurigaa loo hagaajinaya, waa fahantay soo maha?
Hadda laakiin meel muu degnaa.
Uur 6 biloodanay la leedahay. Marka gabar walaashaa oo xaamilaa inaad pressure ku ridid oo ninkeeda meelaha la is istaagto waa laga fiican.
Horta Abbaaya, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Calaykum salaam.
Aniga ninkan mar walba way ag taagan yihiin, lacagna waa siiyaa.
Adaa lacag siiya?
Haa, wuxuu iga codsadana waa siiyaa, laakiin weligay ale muu igu soo qaadan naag inuu qabo mise naag inay uuru leedahay. Waayo afkaaga haddaa ogahayna aniga nin naag qaba ma ku gali lahayn, laakiin hadda kadib ani asaga noo taalaa, abbaaya.
Khiyaamada ragga waa taqaanaa baa, rag waa iska khiyaamo badan yihiin, ma fahantay? Aniga ma waxaan ka jeclay walaalkay inuu gabadh guursado. Maanta gabadh kaa qurux badan ma jirto, ma garataa? Naagtaas qurux badan, naagta saas u egaatay, laakiin waxaan kuugu digayaa nin raga waa iska khiyaamo badan yahay. Asagoo aniga ila dhashay oo aan jeclay walaalkay inuu naag guursado, inuu horumar sameeyo, haddana bay gabadh xaamilo ah, dumar baa la ah, adigu jeclaan in lagu khiyaamo. Midda labaad, maanta markaad naagtiisa ogaato ma boodayso marka jacayl lagugu abuuro. Marka bay gabadhaas ayadana gurigeeda ha ka dumin, adiguna meesha aad gelaysid iska fiiri. Waraa Fahad, Fahad, George, telefonka eyo xunka ahee, shabeel noolaadka ahee, sida shaatiyada naagaha iskaga bedelay. Waryaa, maxaa meesha iyaga daba been u sheegaysa? Tu kala, tu saddexaada, tu saddexaada.
Waxa been sheegaya ma jira, dhibkaas maxay habeenii maalin qaylo tii ma haddana kusoo wacday, isheeg.
Maya, tu kale ii dacwooto hoos fadhiday, tu kale oo hoos fadhida ii soo dacwootay. Shabeel naago marba ma naag tanna ma uur bad yeeli rabtaa? Tii kale uur ku dafirta mise tanna waa ku leedahay?
Adi naagay maxaa ku daba dhigay?
Waxay daba dhigay walaalkay baa tahay, ceebtaada dhibasa, beri haddii xanuun kugu dhacay dhibaya, dhibkaagaa dhibaya, ma meel baan kaaga haraa? Kaagama haro.
Idaa naagayga inaa burbursadaa raa magaalkayga gala dhalinyaraa ahay. Okay, naag maa kuu noqdaa, guriga maa kuu fadhiya, abaayo?
Naag naag ha ii noqonine, naagta gabadha masaakiinta oo aad uuraysay oo yacni maxaan kuu sheegaayey.
Maxay
Future-keedii iyo aayaheedii yaa aad ku ciyaartay. Meel dejiso, sharafna u yeelo magacaagii sharaf.
Waa qalbi oo ku imaanayso.
Waa qalbigaa dhacay. Naa nimanka xaaskale telefoonka uga baxa.
Naagaha igu daraaday.
Intaa kugu diro aan kabaa kula gashanay.
Tan maxaa soo dhahday? Tan maxaa soo dhahday? Waaba soo aragto, ogyahay.
Laba naagood buu leeyahay kuri, labo labuu leeyahay, labo.
Walaashay igu weynaata, wax ma kugu dhufa kari, abaayo, ma iga dabaartid?
Adiga waa dhifanaysa, anaa kugu dhifanaya, sababta edabtaaba kaa lunsanba, adiga dhanba edabtaa kaa lunsan. Saa shabeel noogeed waxaa tahay, shabeel noogeed waxaa tahay, tuu arkaba maradiisa bursanaya. Walaad irahda walaasha iga imaad, waxba kuguma dhufan kara, laakiin adiga intaan kugu dhufto weliba ku edbina. Intaan kusoo koriyey baan ilaa halka heerka kusoo gaarsiiyey. Maa taad aragtidba maxaan kuu sheegaya? Daba istaag baan ku dhah. Taad aragtidba luuqa u istaag baan ku dhah. Saacaddaa laga bilaabo laba xaas baad leedahay. Taad aragtana taad aragtana.
Okay, mid saddexaad, mid afraad oo ku keenay istiyaara kadib adi naagaa igu saxiix, naagta igu aragtid soo igu saxiixis.
Ani xabsaan kugu saxiixay gabadha miskiinta ah oo aduurka u yeeshay oo dhibaataysan oo qolka xuna jokoraaga aad gelisay oo habeen iyo maalin kuu ooyeysa oo aad stresska gelisay oo aad khayaamisay. Taas baa maxaan kuu sheegaya kugu saxiixaya.
Walaashee. Walaashee tahay, bal kaale xoolihayga fiiri. Naag ani ma uureyn. Naag ani ma uureyn, xoog miya?
Ogow adduunku inuu horumaray, adduunyadu inay horumartay oo DNA la marin karo. Ogow Fahadow, taasee ku dhaafin.
Dhacaan dhan maba igi imaanoy abooy, maxaa la baara?
Mama dhalays mama dhalays baata.
Afaarahaas ay gelinani.
Mama dhalays baata, maxaa lee dhacaan igama imaanayo. Mama dhalays baata.
Annaga uur u yeela ma jiro. Haddaba dhacan uur lagu yeelana ani ma ogi, adaa ii sheego. Hadda cunug yaraa ahay, maba ogi afaarahaas baan.
Maa qaan gaadhin miya?
Ma qaan gaarin.
Garka muxuu kaaga soo
Garkaan waa waxaa daawadaha marsaday abaayo gaar banuuni yar.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi.
Hoos taagneeda haddana igu dirtay. Bal maxaa ku sabaa, ii sheeg haddani.
Maxaan ku sasabi? Tan sasabka kaaga baahan sasab, tan sasab kaagama baahnayn. Gabadhan waa gabar reerkooda u joogto, waa gabar sharaf leh. Tukalaad mustaqbalkeeda iyo gabadhnimadeeda seejisay oo aayaheeda waa annaga nalaada daxna naga duwareynta istaaga naga nagaa dhicina shukaansanis manihin annaga. Maxaan kuu sheegaayay? Tukalaad aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ku ciyaartay, tanna kuma ciyaaraysid. Way fahantay? Waxba hoosii kuusoo istaagin, waxba tarbiyadayay kuusoo istaagin. Nin naagii reer labaata.
Ilaahay i barakeynaya, laakiin naagaan qabo ma jirto, naagaan leehana ma jirto. Xabsidaa sheegaysid, gabadha aan sheegaysidba wax weliba shukaansi ahayn, wayna dhammaadeen.
Shukaansiga uurka ma iskugu yeelaan? Shukaansi uur ma lagu yeeshaa?
Ani cida uur u yeela abaayo ma jirto. Abaayo, madaxa iga gelin. Waalidkii haddii maqlaan noloshan iyo edeb daradan waxay
Hadda hooyo aabbaa wici rabaa. Waxaan dhihi rabaa gabadhaas reerkooda ha laga doono, si sharaf lah loo soo gursado intaysan dhalitaan gaarin.
Yaa la seexana?
You.
Yaa dhahayo qabaltu? Yaa dhahayo?
Adiga.
Aniga?
Adiga.
Waa waashay. Marka saa liyaxrixa wixii doona ha laygu sameeya marka.
Anaa ku xidhxidhay haddaad waalanta, hadda qudhigeedaad waalanta, xidhxidhtaan u baahanta. Maxaa laga dumaash?
Xaaladda caafimaadka.
Wallaahi waa wanaagsana, maasha Allah. Washa soo baxda yaa ma socsoconaysa meelaha soo marmaraysa maanta?
Maya, dharkaasaa dhaqay, kor ku waraayo. Waxaan is iri carruurtan banooniga ciyaarayso.
Maalinta maala dhar dhaqaya?
Maya, laba shay la waayo bo, labada shay maalinka xirtaba.
Adaa dhaqay?
Haa, maxaa subaxii maqaayada oo kalaha ma hooye, galabka markaa imaado laba
Soo kuma dhihin maqaaxi waxaas iska dhaaf axayso aniga kulama hadlin.
Abaayo, wejigay uga soo tagaa. Ani dadka maqaayada uga shaqeeya wejigay uga soo tagaa.
Waxaad uga soo tegaysaa ma fadhiisan karo hadda, wax ma karin karo, waxba karin kartaa?
Maya, hadda 5 bilood le ahee, canjeero le duwa, wax kale ma qabtiye.
Canjeero iyo waxaas iska dhaafta meesha. Fadhi kuuma fiicna. Cunugu hadhowto wuxuu kaa galaa meelahan uu kaa galaa, ma garatay? Waayo qofka socodka badan, socod inuu socsocdo ma ogi, fadhiga aad buu ugu daran yahay, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa iska daysaa fadhiga badan, jiifka badan, waxyaalahaas oo dhan.
Ma jiiftay.
Abaayo.
Walaahi mar guriga tirtiraa, mar waxaa xaaqa, mar cid deriskaas kaga sheekaysta, mar dabaqana inta kor fuul haddana banaanka barxadda iska fadhiistaa, mar qoraxdana iska soo fadhiistaa.
Horta maasha Allah.
Hadda socod aniga waa ii fadhiyaaba, jiif hurdamaba iga soo dhacdaba. Haddaa dhawaa saaxina maanta dhan waxaa ka fikiraa goormee dhale, goormee cunugaaga arkee, goormee maxaa la dhahaa nolosha kuu qurux badnaane, goormee maxaa la dhahaa waxaan kuu wanaagsananaya.
Maasha Allah, horta shalay iyo maanta, horta shalay iyo maanta waa kala duwantahay. Maanta aada u faraxsanta, farxadaada Farxadaada dumaash farxadaydoo kale waay mogtahay.
Ma aqaano wallahi runtii. Sax waay.
Inaan farxadna waan jeclahay inaan maxaa
Adiga markiisi maanta xaafadeen waxaa soo doontaa la dhehe.
Manaa inaan lug kaa qaadaba ma rababa. Mar walba inaan saas kusoo kormeero, booskii uu kuu buuxin waayo walaalkay uu kaa hagraday, aan rabaa inaan kuu buuxiyo, ma garatay? Ballanna waa inaan ku garab taagnaa inta aad ka dhalaysid, inta uu cunugaa ka koosanayo, inaan saas ku garab taagnaa.
Hadda suuya asaga fahay xaaladiisa?
Wallahi baa igu fiican yahay, ma garatay? Meelihiisaas iska boodboodaya, dhibna ma qabo. Laakiin aniga isaga waxaan go'aansaday, go'aankayga ay tahay inuu maxaan kuu sheegaayo uu qof meel degan kaa dhigto.
Maya, ha qasbin.
Markii asaga kasoo godo ma aragtay unbaa arkaynaa, laakiin qooley qorqobad biyo kuma cabto ma la dhihi jirno.
Wuu ku khasban yahay.
May, may, ha qasbin.
Gabaraa tahay. Gabaraa
Faad adduunka wuxuu ugu neceb yahay in oo la qasbo. Waxa maskaxdiisa hadday kasoo go'do wuu sameynaa, hadday kasoo go'in ma kasoo go'in.
Taas ma dhacaysaa faana. Aniga gabara ahay, adina gabaraa tahay, ma fahantay?
Waan ogahay, laakiin wuxuu asaga fahmi waaye oo adiga aa fahantay in lagu qasbo walaahi ma jecli.
Waxa aad maraysid-
Walaalkaa waaye, laakiin anaa kaaga aqoon badan.
Maya, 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 wax adiga aad maxaan kuu sheegaaye, maanta adi garab baa u baahanta, ma garatay? Maadaama aad garab u baahan tahayna, haddii usoo garan waa inaa garanay ilaa maanta o dhan mataqaanaa. Abaayey, ma aqaan waxa iska celcelinaa, ma u sheegtaa, ma iska daysaa?
Ii sheeg, maxaan walaashaay oo kale dumaashidaa miihiye?
Horta saaxiibay,
Booska walaashaa kugu jira maaho.
Horta wiilka waan yaabanaa, moogtahay? Fahad wuu calool jilicsanaan jiray, Fahad naxariistiisaa badnay, waxa uu la isla bedelaan la yaabanaa. Ninka naag baa haysata, naag baa haysata.
Naag baa haysata, maxaa ka wadaa?
Haa, ninka naag baa, ninka waaba sixiran yahayba, anigu maba aaminsanaba inuu caafimaad qabo. Naag baa guriga hoostiisa kamaba dhaqaaqaysaba.
Gurigiina?
Haa, subaxdii waa taaganta, galabtii waa taaganta, duhurkii waa taaganta, hoostiisa guriga sirtan maanta laakiin Taariikha usoo dhigay maxaa?
Maxaa ula hadli weyse marka? Maxaa ula hadli weyse?
Maxaa taariikha usoo dhigay?
Haye, maxaa ku dhahday?
Waxaan ku dhahay ninkan reer iyo ilmo iyo xaas buu leeyahay.
Waa ku sugtay.
Ma fahantay?
Ugu banaan.
Banaankaas ka maraan ku dhahay, gurigiisaa ka duminin, gabadh xaamilaa buu qabaa, maanta inay kugu aragto kugu masayrto ma rabo.
Hadduu maqlan uu ku dilaayo.
Ilma dilaa, ima dili karo, waxba iguma samayn karo.
Ay soo bax kusii dhaweeye.
Wax uga samayn kara ma jirto.
Intee aaday? Anaa soo bedelin ku dhabuun.
Gurigeyga soo gal, yaa ku dheh? Yaa ku dheh gurigeyga soo gal?
Gurigaas ma ila leedahay Xabsa? Gurigaas ma ila leedahay?
Xabsa yaa waay? Ii sheeg, xabsada yaa waay? Xabsadaas waay qofkaa raadinoo, yaa waay Xabso?
Saacad wax ma jiraan. Soo wax malaysa maaha.
Walaashaa, walaashaa macaana ani ii imaade, walaashaa macaan see ku keente?
Isdeji. Anuu walaashay Cadowtinimo.
Naagu qabaasay ii dhahdaa. Naagta yaa waay aa qabtid uurka kuu leh?
Ani ma Ani ma aamin mas walaashay.
Aa u baahane. Walaashaa aamina.
Iyo wax kaaga dhexeeya ani adi?
Haddabaan ereyga ugu dambeeya ay dhaha Xabso waay. Xabsana ii sheegaa mise gurigayga iga bax.
Xataa gabadha jidka kusoo salaam waa Xabsada sheegay aniga.
Waa soo salaamee naag.
Waa isnaqaanaa. Waxaa isku naqaynaa saaxiibta.
Okay. Naagta la sheegaayo uurka kuu leh aa qabtid ii sheeg, aa u baahane.
Naag ma qabaani. Habeenii maadaa ku hor fadhiya, banuuniya aadaa ku dhe, guriga ku kaxaysta, meel weliba ku geystay, dhibaatada ku haysta maxay tahay aniga?
Safaray jirtay, safaray ka imaaday.
Yaa jirta.
Uureyna kuu leedahay, xaamilo waay.
Annaga xaamile yahay ma jirto. Haddaa waxaas ka shaki qabtid, hadda waa is aroosina, ani ada diyaar noqo. Aan arki bal habeen imaa inaa kaa maqnaadee. Aniga aamin qalbiga ku
Arooskeena aniga nin anaa qaba ma aroosa?
Qalbi ma qabo, anaa ku dhahooy. Haddaa qabi lahaa waa qabaa ku dhihi lahay. Anaa haddana dhowsa cunugaa lagu haya, anaa cunug leehahay, ma adi maa ku hor fadhi lahay. Isku ciyaarna ani adiga. Maxaa qaldan? See wax u jiraan? Ifahan.
Fahad, maxaa kuu sameeyaa kaa hagradaa beentas dhan iigu sheegaysa?
Jecelkii waa ku baraya.
Maxaa waaye waxaa kaa hagrada? Bes ii sheeg, waan ku baryaa, ii sheeg. Maxaasaan dhan iigu galaysaa? Naaga daa qabti maxay ku sheegi weysa? Naagaa qabta, ani maku jeclaan lahayn, maku daneyn lahayn, maku daryeeli lahayn.
Ma qabo. Anaa naga.
Walaashaa maxay ku keenta naagu qabaa?
Walaashay kor inaga arkaysa markaas la hadlayn.
Haye.
Inay
Walaalkay ani sug, walaalkay ani horumarkiisa uga xumaan karaa, u dhihi karaa naag uu shukaansanaa, u dhihi karaa naagu qabaa? Ii sheeg adiga, walaasha cadowtinimada naga dhexeysa ee sas u dheheysa ii sheeg.
Wasla kaftan, was dhibnaa. Waa
Gabadhaas serious ee u hadlaysa, wax dhib maaha. Runta ma ii sheege mise labadeena xiriirkeena halaanu ku egyihin?
Sacdii, ani xiriir malihi, anigi naag ma qabo, xiriir adi ahayna ma rabi. Habeenima adaa ku jecel, adaa kuu baahana, dhibaatada ku haysa maxay tahay? Waa ku barya Sacdii, aamin, aamin. Anigana gabadhaas uur iima laha, wax uur ii lehna ma aqaan. Xabsida aada kuu sheegeen, jidkana isku soo baran, dhibaatada kale Haa, waa isnaqiini seetaa muddo hore.
Waa isku soo baran. Hadallada isku gagafusaya. Nin wax qarnaya waa tahe, hadalladaada xataa way iskeen laayihiin Fahad. Hadallada aa gagafoosaa waayo waxaan waxaa ka jiro 90% waxaa ka jiro.
Sacdii may
Runta mii sheegta mise?
Sacdii qurux, ani garabkaada maaha, ani noloshaada maaha. Ma rabi inaa iga murugooto, inaa iga weys ma rabi. Ana jecelkayga taa, wax waliba ku sameyn, wax waliba kuu qaban.
Fahad, ani ma awoodi, ani oo ilaanaya abalaanaya, niyad jab hore way igu soo dambeysa, hadda niyad jab kale marab. Waa ku baryaa walaalo macaan, niyad jab kale haddaa ii wadid, iradeyda iga bax.
Ma uu ku wado. Ani garabkaada, ani jecelkaada, wax waliba inaan kuu qabtaa rabaa, inaan ku daryeelo, ku xafidaa rabaa. Waa ku baryaa, ifahan.
Maanta saa u socda naag qaba ma gacanta u gala?
May, naag ma qabo aniga, uur cid ileen ma.
Maxaa caddeynaya inaa naag qabo?
Hoo, taleefankii baaro, waa kana, qabso taleefankaas, baaro, waxay rabta ku samee. Naag maa qaba aniga? Sheeg, taleefankii laba maal adaa haystay, adaa daadaawanaya, intee aada sheeg.
Managaa la jiiftaa? Gurigaa makaaga baxaa? Makaaga baxaa gurigaada?
Iga bax intaa maskaxdeeda dejisana.
Heer waxa gaartay aa walaashay dhahay ijaarka ha iga bixiyo, animaa ku qabo, animaa ku jecel, ii sheeg. Taleefankiisa xitaa halee soo galo, hadduu xitaa wax iga bixiyo waayo dhibaato anigu waa mii sheegi kartaa?
Waxas ma dhihin.
Wax ma dhihin.
Ayada idhahda anaa kirada kaa bixinaya.
Anaa kaaga bixina. Sabab walaasha kaaga bixi karta ii sheeg. Baahida kuwaas maxay tahay? Gurigaas noo wada ijaarin, la soco. Ijaarka haddaa kaaga baxana muhiim maahan inaa familkeyga u tagto dhahdo lacagtaasaa u baahana. Uurka ani ma rabi asxaana.
Bas maxay gartahay uurkaa ma rajide?
Sabab haddaa familkeyga ugu tagay sheeg marka. Familkeyga maxaa saas ugu daba socotaa habeen iyo maalin? Heer wax gaaraysa maalin inaa gurigeyga lagu keeno.
Familkaaga ayagaa ii yimaadeen, ani ma raadsan.
Ma dhihi kartid miyaa uurkaas ii leeyahay?
Ma dhahay soo dhaha. Maxaa u kira ilmihii? Haddaa adi inkirta ani maahi inaan kiro.
Nima kale u saare, aniha ii saare.
Ma u saarina.
War ani
Naag walbo ninka la saxto way taqaanaa.
Oh, way taqaanaa sooma?
Hooyo walbana ilmaha ninka kale way ogtahay.
Laakiin kaama dhalin.
Haye.
Kulamana seexan.
Base maxay gartaa, maxay soo raadsanaysaa?
Walaashay ka har, walaashay ka har.
Ma ka haraay. Ayad u sheeg in aniga harto.
Way kaa haray.
Base.
Ha dhihin laakiin inaa u calaacasha ha dhihin uurka walaalkaa iyo saanoo iyo.
Waa dhaha.
Waan dhahaa.
Haa.
Xabsa, dhibaatada iga dulqaad, waa ku barya. Ana habeen kuma rabin, maalina kuma rabin, kuma jecli.
Kuma haysti, anna kuma haysti, kuma rabi, maxay soo raadsanay? Muhiimadda intaas waa.
Tuugsiga familkii ay ku haysa jooji.
Laa ilaaha illa Allah. Niyo calaacalka iska dhaaf.
Asaasay la hadlin.
Ana qolkaas mugdiga iga tagtay.
Papa, lix nin laba nin way ku imaan jireen aniga hortee.
Hay aflagaadeen, ani ima aflagaadeen kartid. Fahad, ima aflagaadeen kartid, waa ku sheegay. Maraa caysi mar labaad ima cayn kartid.
Waa ku baryaa walaashay, ku dheh Fahad ilmaha malahan. Midda ka daran aroosa gel rabaa.
Maxay kale arooskaaga? Anima ku haysto.
Iga fuqay. Iga fuqay. Maaga inay igu dirto maartaa?
Niyo ragnimadaada ful iyo xaniyahaaga.
Oo qof uur leh haddana uurkeedii meelaha ku qaaday, aniga ragnimada xayaa ful leh. Luqadaha uurkaada ku qaaday.
Mar ay aflagaadis, mar labaad miya aflagaadeen kartid, waa ku sheegay. Afxumada ayaa laf gurigeyga taagan tahay. Kanna iska leh.
Intaa kaa tuura wallahi billahi.
Haye. Dad malaha ma is dhahday?
Dadkee leedahay?
20 jir ayaa la dhashay.
Haddii kula dhashay uurkana u gey lahayd oo aniga iga daba wadi. Reerkaada qofa kugu daran ha lagu ceeb qariyo.
Iga bax.
Ma baxayo.
Waxaa saa yeelinaysa laag leemaho.
Haa.
Meelay ku geysa arko. Tan way dhamaanay. Xabso ma dhamaanayso ogow laakiin.
Way dhamaanaya.
Haye.
Ayada xataa ceebtan hadda ceebtan qofka kaa asturi lahaa oo uurkaa meel ku saar la rabaa.
Waa haystaa.
Inaa iisoo oysidaa rabaa beri.
Anaa?
Haa.
Ayaa ku oyna. Oohin way dhamaatay.
Way
Intaa kuusoo calacali karna kuusoo calacala.
Waxyaabaha isku lifaaqi uurkaada meesha taagan la socotaan.
Inaa kugu ooy maaragtay. Boofaado waa ku baryaa ilmaadaaska.
Iga fuqshaa.
Shut up.
Ayada ima gedin aniga.
Ha iga sugin. Inaan sas ku dhaho. Mana laga yaabo.
Qof uur wacli wadaa wax leedahay ani saha meesha.
Wicilkan beri adoo sheeganaysid.
Aniga?
Yaana ku arkin.
Hore aniga wacalkaa sheegay ma adna ku sheegay ma.